الحمد لله حق حمده ووفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma inuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar: ra'a anabiyu sala allahu calayh wasalama rajulan yacidu akhaahu fi lxayaa. Wuxuu rasuulku arkay sala allahu calayh wasalam nin walaalkii ka waaninaya xishoodka. Wa fii riwaaya: kaannahu yaquulu ina alxayaa'a qad adara bika. Waxaad moodaaba inuu ku leeyahay xishoodku wuu ku dhibay, iska daaha xishoone. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii: ka tag walaalkaa, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: fa ina alxayaa'a khayrun kulluh. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: xishoodku dhammaantii waa khayr, xishood shar noqdaa mama jiro ilaa mar mooyaane ayn tilmaami doonno. Waxaa riwaayad kale ku soo aroortay rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa ina alxayaa'a laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Haddaba waxaa xadiidku inuu tusayaa afar arrimood oo muhima. Arrinta koowaad waxay tahay in xishoodku uu yahay iimaanka mid ka mida oo khayra dhammaantii, wax khayra mooye wax kale inaanu la imanin. Xishoodkuna wuu kala derajo sarreeyaayo, waa xishood Ilaahay laga xishoodo iyo xishood laga xishoodo cidda Ilaahay ka sokaysa subxaanahu wa tacaala. Xishoodka Ilaahay laga xishoonayaa ugu weyn uguna muhiimsan. Dadku markay xishoodka ka warramayaan wuxuunbay uga sheekeeyaan khajalka waxa la yidhaahdo, oo qofku inuu wixii xun ka dhowrsado amba iska ilaaliyo ah. Laakiin xishoodka ugu weyni waa inaanaad Ilaahay caasiyin oo dembi aanad samaynin. Haddii aad ku hamido oo aad ku kacdo oad ku qumtana, inaad ogaato Ilaahay inuu ku arkayo, ku maqlayo, ku awoodo dhulkaba inuu kula gooyo oo uu kula jaro, malaa'igu kuu soo diray dembigaaga kuu qabato oo kuu qorta. Xishoodkaasi waa ka ugu khayrka badan ee qofka muslimka ah laga rabo. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ambiyadii hore, ambiyadii hore tiradoodu waa 124,000. Waxa laga dhaxlay: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaad xishoon weydo waxaad doonto samee. Macnuhuna maaha inay mubaax tahay waa tahdiid, waa lagu hanjabayaa. Haddii aad xishoon weydo waxaad doonto samee, waa laguu qabanoo xishood la'aantaasi waxay ku kalifto adiga arki doone. Macnuhu saasuu dhacaya. Xishoodka Ilaahay laga xishoonayo waxa soo raaca xishoodka laga xishoonayo rususha ama rasuulka Maxamed sala allahu caleyh wasalam amarkiisa ina khilaafo iyo malaa'igtayna arkaysa. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maalinta qiyaamo waxaynu ogsoonahay inuu dadka u ergeynayo dhammaantood, iyadoo ambiyadu ay taagan yihiin 70 ummadood bannaanka laga dhaqaajin maayo ilaa Nebi Maxamed uu ergeeye calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku sheegay in la keeni doono ummaddiisa qaar ka mid a iyadoo laga jiidayo xawdka rasuulka sala allahu caleyh wasalama. Rasuulku markuu ku garto sujuudda iyo meelihii uu addoon ku sujuudi jiray oo yidhaahdo waa ummadaydii, waxaa nebiga lagu odhan doonaa calayhi salaatu wasalaam: fa innaka laa tadrii maa axdatuu bacdaka. Garan maysid dabadaa waxay soo dariyeen. Markaa qofku Nebi Maxamed xishood ka xishoonayaa wuxuu u dhacayaa inuu amarkiisa khilaafo, inuu ka xishoodo oo maalinta qiyaame la hor keeno iyadoo shafaacadii diyaar u tahay in xawdkiiba lagaga eriyo bidca uu ku dhacay awgeed iyo ixdaas diinta uu ku soo dariyey awgeed. Waxaa soo gudagelaya xishoodka malaa'igta laga xishoodo oo soo raaca. Malaa'igtu wayna arkayaanoo waxaa laynoo sheegay: wa inna calaykum laxaafidiina. Malaa'ig baa idinla joogtaa layidhoo idin arkaysa, kiraaman kaatibiina, sharafle oo wax kastoo samaynaysaan qoraya. Waxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam labada malag midna midigteena inuu joogo, midna bidixdeenna. Malagga midigta joogaa ka awood badan ka bidixda jooga. Haddii qofku macsiyo uu sameeyey dembi, wuxuu odhanayaa ha qorin 6 saacadood ukaadi, bal inuu toobad keeno. Hadduu addoonku waantoobo dembigii looma qoro, waxa loo qoraa xasano iyo wanaag. Hadduu dembigii ku dhacana hal dembi baa loo qoraa. Laakiin haddaad wanaag samayso, malagga midigtaada joogaa markaba 10 xasanuu kuu qorayaa, waa lagu 70 laabaya ilaa 700 oo goor lagu gaadhsiiyo, ilaa wanaagyada qaarkood xisaab la'aan lagu qoro. Markuu kala badbato waxaa loo qorayaa xisaab la'aan, sabirkaa ka mida, soonkaa ka mida iyo wixii soo raaca. Xishoodka waxaa soo gudagelaya xishoodka laga xishoonaya nafta, in lagu rido wax ay naftu diidayso oo dembi iyo macsiyo ah. Weliba dunuubtuna way sii kala liiliitaano, waa sii kala ad adag yihiin. Waxaa soo gudagelaya xishoodka laga xishoodo qof sharaf leh oo qaraabadaada ah weliba.
Xishoodka dadka guud aad ka xishoonayso wuu ka xag jiraa. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaad uga xishootaa Ilaahay sidaad uga xishoonayso laba qof oo sharaf leh oo reerkaaga ah oo ku arkaya xumaantaad samaynayso. Waa mithaal aad u cajiibo rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa soo gudagelaya xishoodka ummadda laga xishoodo. Waata uu rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabigan leeyahay: xishoodkuu addoonku xishoodaa khayr uunbuu noqdaa ilaa mar mooyaane. Markaasi waa marka xaq laga xishoodo. Waxaana rasuulka sala allahu calayh wasalam u timid saxaabiyad asxaabta rasuulka ka mid ah, su'aal bay weydiisay. Waxay ku araaratay su'aasha horteed: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishooda e, fahal cala almar'ati min guslin idaa ra'at ilxulma, gabadhu ma meydhanaysa hadday riyooto? Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam: nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, hadday aragto biyo buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama. Xishoodkaasi wuxuu qofka dhexal siinayaa xishoodada kale oo dhan. Hadduu qofku dadka ka xishoon waayo oo dadka dhexdooda wax allaali wuxuu doono uu ku sameeyo, Ilaahayna ka xishoon maayo, rasuulna ka xishoon maayo, malaa'igna ka xishoon maayo, naftiisana ka xishoon maayo. Hadduuse dadka ka xishoodo oo uu isbastriyo oo uu ishagaajiyo oo uu xaqdhowro u ilaaliyo, xaqa sheegiddiisa ka xishoon maayo isaga. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalama: qof idinkaydinka mida xaqa sheegiddiisa yaanu ka hor istaagin dadka, inuu ka haybadaysta ka hor istaagin oo aanay ka joojin buu rasulku uri alayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa sheegidda xaqa waa inaanu ka xishoonin oo aanu xayaagu kaga dhicin. Wixii ka soo hadha ee wanaag ah waa inuu geliyo. Ilaah xishoodka haynagu arsaaq noocyadiisa, dembigeennana ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, jannatulfirdowsana ehelkeeda haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.